Saqdii dhexe ee habeenkii xalay toole ahaa ayaa dab ka kacay xaafadda Dibiga Iskeeg ee magaalada Berbera. Dabkaasi ayaa geystay khasaare, waxaana ku baaba'ay ilaa 9 meheroodood oo isugu jira dukaano, makhaayado iyo banjarle. Waxaana inoo sheegeen dad ka mid ah goobjoogayaashii in dabkan bakhtiintiisii ay usoo gurmadeen qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee wata booyadaha biyaha iyo shacabkii ka agdhowaa. Qaar ka mid ah dadkii khasaaruhu kasoo gaadhay dabka ayaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen, waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta degmada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
3dii iyo barhkiina moobil baa igu soo dhacay, waan soo cararay. Dabadeedna ardhigii oo hulaaqayaanu imi guri meeshayda waa saamaleyl, waxaa joogay carruurtayda oo dhan, rag iyo dumarba. Waxay yidhaaheen waxaanu aragnay meesha shanaad, maqaaxida shanaad oo dhoorka ka olodaysa. Waanu yaacnay oo waxaanu tagnay dabdamiskii. Dabadeedna waa soo yaac baanu nidhi, waxa weeyaan dibiga iska eege. Way soo yaaceen, dabadeedna halkaasaa lagaga qabtay. Waan markaa anigu waan soo galay, dabdamiska lagu qabtay baan soo galay. Dadkiina dee waa arkaysaanoo intaa yare annaga dee waxaa gubtay hudheelkiibaa gubtay oo banjarliibaa gubtay oo sideed meheradood.
Khasaare nafeed buu geystay, laakiin wuxuu geystay khasaaro waxaan ku mood buu geystay. Markaa run ahaantii meeshaan aad iminka u jeedaan ee aynu saaka dul taagannahay waxaa ku gubtay meherado fara badan. Waxaa ku gubtay laba hudheel oo maxay ahday caan ka ahaa, oo midi ka mid ahaa maxay ahday hudheelada caanka ah ee lagu kariyo cuntada waddaniga ah.
Waxaa dadkii goobta joogay baan ahaa. Waxay u dhaceen meherada dhakadeeda ayaa dab lagu tuuray, dab qabsaday meel aan xadhigna ku beegnayn. Markaan qiyaastii qiyaasay oo laba meherood dhexdooda oo dhakadaa weliba galay, ragna way ku qayliyeen, dab ka bilaabmay. Marka annagu wax tuuray maanaan arkayn, laakiin dab buu ahaa.
Maayarka markaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo qaybtaas sare ee dadamiska ayaan ka codsanaynaa Cabdishakuur Cidin.
Ka codsanaynaa dowladda hoose iyo maayarka in halkan looga sameeyo xarun kale oo qaybta dabdamiska ah oo shufeesha, ma garanaysaa.
Huleelkii halka waddaniga ahaa ayaan lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay diiwaangelin ha lagu sameeyo dadka meheradaha ka gubtay, meheradahaana sidii dadka dib loogu soo egleeli lahaa ayaannu magaranaysaa farriin ugu gudbinaynaa Cabdishakuur Cidin. Iyo magaaladii Berbera iminka way ballaaratee in xarun kaloo dabdamiis magaranaysaa la sameeyo.
Hore waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, aniga oo meherad iyo dukaan ku haystay meesha oo qadara la meherada ayagii ku dhacay, dowladduna aanay wallaahi wax yar dhigin, laakiin dee dabayle ku dhaceenay olashay hantii waxay noogu jirtay tallaagada allaa ka yeele, shalfadi noogamay bixin, maqal baanaan macaa kala bixin. Meheradayda iyo dukaankaygii saasay ku aayabeeleen.
Duqa degmada Berbera ayaa dhankiisa ka hadlay khasaaraha uu geystay dabku iyo tallaabada ay ka qaadi doonaan.
Sidaa ogeed waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya. Xalayto 2:05 markay ahayd ayuu dabku dhacay. Ilaa intuu waagu ka bariyey oo la tacaalayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee degmada iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka oo amintaa wada taagnaa goobta iyo shacbi weynaha ku xeeran goobtan uu ka dhacay dabku ayaan aada ugu mahad celinaya. Saacadday usoo taagnaayeen, saacadday u gurmanayeen dabka ay doonayeen iyagoo dibdamisku shaqaynaya in haddana gacan ka siiyaan, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Walaalkaas siday kale u caawin karto u caawi. Kaalin shidaal oo makhaayad agteeda balabala ka taalo aqbali mayno, yeelina mayno. Kaalmaha shidaalka Ilaahay subxana wa tacaala naguma keeno. Waxaanu digniin ka faraynaa oon leenahay kaalmaha shidaalka makhaayadaha laga fogeeyo, waa mamnuuc weeye agtooda. Waxaana sababaya mulkiilaha, hadhowna kama jawaabi karayo dhibaatada ka timaada. Waxaan kusoo ururinayaa, waxaan marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa. Xalayna dad ladan bay ahaayeen oo haysta, maantana waxma haystaan. Dabkaasi wuxuu ku dhacay dad masaakiina oo ku asturan, noloshooda ku asturan ayay ahaayeen. Saaka laakiin saaka gacanta waxba kuma hayaan oo dee dab baa qabsaday, cid lagu calanayaana ma jirto. Wixii waajibkaygaana sida hore gudanay baanu gudanaynaa, mar walbana waanu gudanaynaa.
Waa markii labaad ee uu dab geystay khasaare ka dhasho isla xaafadan muddo 2 bilood gudahood ah. Inkastoo ay leedahay degmada Berbera dabdamis, haddana ma aha mid ay mahadiyaan shacabka khasaaruhu kasoo gaadho dabka ay sababto dabaysha xagaaga ee xooggan. Mute Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.